Etoobiya haddii dirisnimada xaq dhowrto xaq dhowreynaa, haddii xaq dhowr weysan waa iska dhexayn annaga Soomaaliyaan.
Waa lagu khasban yahay in loo jaro xiriirka, waana loo jarahayaa.
Balse aniga ahaanteeda, macnaha shakhsiyaddeeda, waxaan dhihi lahaa xiriirka maane ayaga dhanbo liiska in laga saaraa jeclaan lahaa.
Wallaahi haddaan ra'yigay ka dhiibto, aniga waxaa leeyahay Etoobiya qalad weyn ay samaysay, waxaana fiican dadka deriska inay xaq dhowraan. Etoobiya derisaan nahay. Soomaaliya Etoobiya maanta iskuma cusbo, hore waa iskugu dhacnay oo is dagaalnay. Haddii maanta diyaar lahan Etoobiya inay Soomaaliya ka baqaysa ilma aha saan jeclahay. Awal maanta ma ka badannahay oo ku fiican oo Soomaalida cunaqabteynta laga qaaday, taas horta alxamdulilah. Laakiin waxaan qabaa Etoobiya inay xadgudub samaysay. Hadday Somaliland ay aado iyo hadday Muqdisho gudaheeda aadaba, dalku waa dalaan qabaa. Marka waxaan leeyahay kolley dowladda iyo madaxda inay shirkooda qaataan, arrinta ka wada fadhiistaan. Etoobiya arrinta way soo laabatay, mar maaha, laba maaha. Ina waxaan jeclahay insha Allah Etoobiya war cad naga insha Allah. Wallahi khilaafkan waxaa lagu xallin karaa inay madaxda qaranka isku imaado, inay gurtida isku imaado, odayaasha isku imaadaan, dhaqanka isku imaadaan oo laga wada fadhiisto. Kolley dagaal hadda waa laga ilbaxay adduunka, waxaa waaye dagaal xilligii laga ilbaxay waddanka hadda soo koraa. Soomaaliya maasha Allah hore u kacday. Marka Etoobiya waxaa aaminsanahay inay horumarka Soomaaliya soo horjeedo, midda aaminsanahay waayo marka waddanka mar hore u dhaqaaqay, waddanka hore u socday, maasha Allah, qurba joogta soo laabteen, waddanka oo socday. Etoobiya waxay bilowday inay dhinaca Somaliland naga soo gasho. Marka waxaa aaminsanahay Somaliland iyo Soomaaliya waddanka dhan dowladda xukunto, dowladda federaalka Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan leeyahay inay dowladda jawaab degdega ka bixisaa oo Itoobiyana si u dhaqsiya badan jawaab degdeg naga heshaa dowladda yiraahdo. Wallahi Etoobiya aniga waxaa aaminsanahay inay ka tahay waxaa la libaax qoy bisaa moodin. Soomaaliya libaax waay, ma fahamtay? Wiil libaax Afrika waay, libaax Afrika waa ahayn, waan ahaan doonaa ilaa hadda Soomaaliya cabsi ka baqaysa maaha, laakiin waxaan dhowraynaa derisnimada. Anigan kula hadlaya kow waa diyaar maanta Allah Etoobiya waa u diyaarsan, been kuma sheegi maayo, laakiin nin Soomaaliya xabad kuma, laakiin maalinta Etoobiya la anoo xataa nafteyda iyo maalkii uraa diyaar u ah, been ima sheegayo. Laakiin waxaan leenahay ilaa hadda cabsinaga maaha, ee waa deris ee xaq dhowra Etoobiya. Waxaan leenahay marka ha iska ilaaliso, Soomaaliya dheel maaha. Waxaa aaminsan halkan nin Soomaali ah iyo 100 Etoobiyaan inay isku dhimaan aaminsanaani. Halkan Soomaali ku dheel kuma dhimanayo. Etoobiya waan taqaanaa. Waxaan leeyahay derisnimada dhowrtan anigaan aan rajeynaa insha Allah. Haddii diish inay ka qayb gasho, cid baraysa Etoobiya ma leh. Etoobiya haddii derisnimada xaq dhowrto xaq dhowreynaa, haddii xaq dhowr weysan waa iska dhexayn annaga Soomaaliyaan. Ilaahay magaciidan ka baqayna ma leh. Soomaali taariikhda waa la yaqaanaa. Saasaa insha Allah aan leeyahay. Soomaali waxaan leeyahay midnimo ha isku duba, Soomaali isku dubnaad. Waxa ummadda kala qeyqeey waxaa waaye gobol iyo balaayo iyo ordaa lagu jiraa. Soomaaliya waxaa leeyahay qarankaa loo midoobo. Cadow waa soo galay waddanka, waa ujoodiin, baddiya soo weerareen, rafaaday bilaabeen. Marka waxaa waa ninkii balaayada waxaa leeyahay boodkaada qoryeystaa. Etoobiya markaad noo baahanta waan heli insha Allah, waan iska dhicinaa doo ilahi bismillahi kariim.
Balse annaga hadda haddaa fiirno dhallinyaradan aano, haddana macnaha siyaasadda ama xil ma hayno. Sababta macnaha haddaa annaga wax nolo dhiibi lahaa ama mas-uuliyadna eena saarnaa lahayd, waxaan dhihi lahayn nin xiriir maahane ayaga dhan in macnaha la gooyo, macnaha madax banaanideeda iyo annaga dalkeena iyo baddeena iyo inay noo dhaafaan, ayagana macnaha xuduudoodaba ay soo dhaafeen. Oo sababta macnaha wax kale u dhihi maayo, qof kastoo Soomaaliya oo macnaha waddankiisu uu jecel yahay. Balse aniga ahaanteeda, macnaha shakhsiyaddeeda, waxaan dhihi lahaa xiriirka maane ayaga dhanbo liiska in laga saaraa jeclaan lahaa. Wallaahi arrintan si haddii loo fiiriyo waxaa loo xallin karaa dad siyaasiyiina joogo oo maanta dalka macnaha wax badan ka og, xaaladoodana og. Haddii ayaga macnaha lala tashan lahaa ama dhallinyarada macnaha fikradooyin ay ugula tegi lahaan, way fiicnaan lahaa. Sababta macnaha xilka qofkii haaya aa wax bixi karo ama macnaha isheeg alxamdulillahi aa samayn karo inuu wax jaro ama inuu wax gooyo samayn karo. Laakiin annagoo macnaha shaksi oo shacab caadi ah inaan baxno ma dhihi karno macnaha Etoobiya labada jar ma dhihi karo. Balse waxaan dhihi lahayn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud waaye, ra-iisul wasaare Xamse Cabdibarre waaye, xildhibaanaha joog, golaha shacabka joog. Waxaan dhihi lahaa, soo jeedi lahaa fikrad ahaanteyda anigoo dhallinyaro ahaan u hadlayo, waxaan dhihi lahaa xiriirka in loo jaro oo macnaha in layska goojo oo layska gooyo aa wanaagsan. Wallaahi niyow aad iyo aad horta hadda maanta waa wax badan aa dareemi waaya. Sababta macnaha shalay wix la sameeyey oo macnaha aad iyo aad horta waa ku faraxsanahay. Sababta macnaha diyaarad iyadoo soo degi rabta in la celi waa ku faraxsanahay. Waxaa kaloo kasii jeclaan lahaa mataqaanaa diyaarad iska hawada iska daayay ayaga dhan in la ciribtiro eeba macnaha Soomaali afkooda xataa ay kusoo sheegin, sasaa jeclaan lahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Xasan Aadan Cabdille. Waxaan ka hadlahayaa arrinta damaca foosha xun oo Etoobiya dalkayaga ay ugu soo xadgudubtay. Arrintaas waxaannu u sheegaynaa caalamka, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ogeysiinaynaa.
Waa arrintaas waxaan qaadan karna maaha, mana yeeli doonno haddaysan ka noqon damaca foosha xun oo Etoobiya ay ugu soo xadgudubto, ku hunguriyeyso, ku damaaciday dalkayagana. Gaashaanka ayaan u daruuraynaa, waana iska dhicinaynaa si deg dega, waana ka jawaabaynaa haddaan caalamku ka jawaabin oo wax ka qaban. Waa loo jarahayaa haddii dabcan arrintaas aysan ka noqon adduunka oo aysan si diblomaasiyada ku dhammaan. Waa lagu khasban yahay in loo jaro xiriirka, waana loo jarahayaa. Laakiin adduunka xalxal mastuur baa ka jira, diblomaasiyad baa ka jidha. Waa bal arrintaas maaragtay weli dowladda ayaa jawaab laga sugahayaa. Waxaa loo xallin karaa dee damacaa foosha xun oo Etoobiya inay ka noqoto oo iyadu iskaratoo ka noqoto.